Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan wax soo qaadi doonaa. Waxaa caawa soo laabanaya Champions League. Kooxaha qaar waa kuwa is soo arkay, kooxaha qaar maaha kuwa is soo arkay. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Thomas Partey. Waa inaan cashar ka qaadanaa saddexdii roose aan qaadanay, balse ma inaan u cayaarno sida under 15. Waxaan soo barnaamij soo qaadi doonaa Emmanuel Petit. Ma laha Mikel Merino qaab ciyaareed ku habboon naadiga Arsenal. Kubadda Isbaanishka lagama ciyaaro Premier League. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe oo la saara. Horta caab waxaa soo laabanaya soo laabanaya Champions League. Kooxaha qaar waa kuwa isa soo arkay, isa soo kululeystay, Champions soo wada ciyaaray, iluu soo wada ciyaaray. Kooxaha qaarna maaha kuwa isa soo arkay. Haddii hadda aan ka bilaabno sida naadiga AC Milano. AC Milano iyo Club Brugge waxay soo cayaareen ka hor kulanka caawa shan kulan soo ciyaareen. Saddex ka mid waxaa badisay naadiga AC Milano, halka hal kulan ay ka badisay naadiga kubadda cagta ee Club Brugge, halka laba kulan barac galeen. Waxaa leeyahay marka labadan kooxood waxaa leeyahay waxay wada cayaareen Champions League, wala League leeyahay, marka leeyahay shan kulan wada ciyaareen, halka saddex ay AC Milan badisay, halka hal kulan ay adkaatay naadiga kubadda cagta ee Club Brugge, halka laba kulan galeen oo badhac galeen. Dhinaca kaleeto xitaa waxaa jiro kulan u dhexeeya naadiga kubadda cagta Madrid iyo Dortmund. Labadan kooxood waa laba koox oo soo arkay ku dhowaad 15 kulan ka hor kulanka caawa. Toddoba kulan kamid waxaa badisay Madrid badisay, halka saddex kulan ay badisay Dortmund ay badisay, halka ay barac galeenna kulamo gaaray afar kulan. Marka waxaa leeyahay labada kooxood ayaa leeyahay caawa labada kooxood ee wada ciyaaray in ka badan kulamada caawa kooxaha wada ciyaarayaan. Marka waxaan ognahay, xitaa waxaan ogeynay wada ciyaareen finalka ugu dambeeyay Champions League oo 2 gool iyo 0 ku qaaday Real Madrid. Still marka waxaa leeyahay labadan kooxood waxaa leeyahay waxay wada ciyaareen ka hor kulanka caawa 15 kulan. Toddoba kamid waxaa badisay Madrid aa badisay, halka saddex kulan ay badisay Dortmund ay badisay, halka afar kulan ay barac galeen. Still ha iloobin in xidiga uu sharaxan yahay Vini uu sharaxan yahay isbuucaas lagu soo foodalay inuu ku guuleysto Ballon d'Or. Waxaa leeyahay waa markii u dambeysay leeyahay ee la arko xidig kale oo Madrid leeyahay kadib waxaa leeyahay Ronaldo iyo Luka Modric soo maamulay inay soo guuleystaan Ballon d'Or. Still marka waxaa la rajeynayaa in uu noqon karo isbuucan leeyahay xidig ku guuleysto Ballon d'Or. Xitaa caaba waxaa jiro kun u dhexeeya Champions League sida kooxaha Arsenal iyo Shakhtar. Labada kooxood ka hor kulanka caawa waxay soo wada ciyaareen afar kulan. Markii laga baxo kulanka caawa waxay soo wada ciyaareen afar soo ciyaareen, halka laba ay soo badisay Shakhtar ay badisay, halka laba Arsenal ay badisay. Still laakiin waxaa leeyahay Shakhtar waxaa leeyahay waxay ku adkaatay labada kulan garoonkeeda, halka waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay ku adkaa leeyahay isla garoonkeeda. Xitaa caawa waxaa jira sida kulamada Aston Villa iyo Bologna maaha laba koox soo arkay, Juventus iyo Stuttgart maaha laba koox soo arkay, PSG iyo PSV Eindhoven maaha laba koox soo arkay. Marka waxaa leeyahay keliya kooxaha ay soo arkay waxaa leeyahay waxaa kamid ah leeyahay sida kooxda Sport Lisbon oo kaleeto, Monaco kaleeto. Laakiin waxaa leeyahay kooxaha PSG iyo waxaa leeyahay Benfica, Juventus, Stuttgart leeyahay, Girona iyo Aston Villa waxaa leeyahay Bologna waxaa leeyahay maaha laba koox oo wax la soo arkay. Marka kooxaha qaar waxay ahaayeen kuwa isha soo arkay, hal kooxaha qaarna ay ahaayeen laba koox aan soo arkay. Dhinac kaleeto waa tii isbuucan Arsenal laga badiyey. Thomas Partey ayaa hadda wuxuu ka sheekeynayaa, wuxuu ku leeyahay saddexdii kun u dambaysa leeyahay oo roso aan qaadano, wuxuu leeyahay waxaan u cayaarnay sida inuu under wuxuu leeyahay 15 ama 17 uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waa inaan cashar ka baranaa haddii roso aanu qaadano inaan u cayaarno sida koox weyn. Ma uu leeyahay haddaa roso qaadato inaad u ciyaarto leeyahay in laga adag yahay ama laga adkaado ama aa muujiso leeyahay in kubadda hoos u dhacwada leeyahay. Still waa inaad muujisaa in aad garoonka weli wuxuu leeyahay still aad ku xoogan tahay cayaarayso. Waad u dhahay Gary Neville dhahayay waxaan aaminsanaa xitaa Arsenal oo roso qaadatay inay ka badan tahay Bournemouth weekend, laakiin waxay noqotay in Arsenal lagu dubto 2 gool 0. Still wuxuu leeyahay Partey haddaan roso qaadan uu leeyahay maaha inaan u cayaarno sida aan wuxuu leeyahay 14 ama 15 uu leeyahay, waa inay muujinaa in aynu nahay tartamayaal. Wuxuu leeyahay waa inaan cashar ka qaadanaa. Wuxuu leeyahay ku dhowaad saddex roso aynu qaadanay ma noqon xitaa inaan guulso kul kamid ah kulankii Brighton aa ogeen, kii Manchester City aa ogeen, kii Bournemouth, inkastoo laakiin kii Brighton Arsenal bareja ay gashay, kii City bareja ay gashay, laakiin kii Bournemouth wuxuu leeyahay xitaa waxay noqonay kuwan laka badiyo. Still wuxuu leeyahay marka waa inaan cashar ka baranaa kulamadii aynu soo marnay. Haddii roso qaadan uu leeyahay aynu u dhaqanaa sida inaan koox weyn oo guulaysanayso. Horta Arsenal waayahan waxaa haysa problem ah haddii roso qaadato Waa laga badiyaa ama barigsaa. Still wuxuu leeyahay marka waa inaan cashar ka qaadanaa, aynu muujinaa inaynu nahay koox awood leh ama tayo fiican leeyahay, laakiin maaha inaynu qaadano leeyahay niyadjab aynu sameyno. Beenna mahayn, Arsenal markay roso qaadato daaficay gashaa, gadaal u laabataa. Inkastoo laakiin wiig hadda lagu eedeey, macnaha lagu eedeeyey Arteta inuu sameeyey bedelo aan macquulga lahayn. Still qaar waxay ku leeyihiin waxay ahayd inuu cayaaro daafac saddex ku adkaysto, qad dhexe u dhaafto iyo weer ku dhaafto. Maxaa yeele waxaa leeyahay wuxuu u baxay naadi Bournemouth ah. Still waxaa leeyahay inuu Bournemouth waxaa leeyahay daafac kasi galaa leeyahay uu xidiga bedelo, sida waxaa leeyahay xidiga Raheem Sterling oo way arag ah oo garab jabsan leeyahay, haddana ma hela leeyahay inuu daafac galo. Laakiin hadda Partey waxaa muddo inuu qaraaray. Wuxuu leeyahay maaha inaan u dhaqano leeyahay ama inaan u cayaarno hadday roso qaadan leeyahay inaan u cayaarno sida under 15 ama 14. Waa inaynu muujinaa awoodda aynu ku leenahay gudaha garoonka. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waa imaan kartaa in roose aa qaadato, xitaa waxaa kaa bixi karo midka adiga kugu muhiimsan, ama dhaawac ha u baxuu leeyahay ama xitaa ha u baxo roose inuu qaato. Still wuxuu leeyahay waxaa dhex kartuu leeyahay in adigoo roose qaadanin uu kaa dhama bedelkuu leeyahay. Haddana ma huli inaad tiraahdo waxaan u dhutinayaa oo laga dareemayaa roose aa qaatay. Partey wiigan wuxuu ahaa halka xidig Arsenal ciyaaraya. Ma xitaa waxaan arkaynay inuu dhahay xitaa Mikel Merino xagga booni ka raaco, inta ka soo raaco, inta ka raaco. Marka waxaa moodaa inuu xidiga adkeysigiisa dhammaaday. Maxaa yeelay toddoba kulan, saddex rooso, hal kulan aada badin, xitaa mid laga badiyey. Still waxaa leeyahay wuxuu muujinayaa inuu u aqli celinayo ciyaartoy Arsenal in haddii roose la qaato ama xidig uu ka dhaawacmo ama xidig ka baxo inaysan isdhiganin ay wada ciyaaraan. Marka haatan Partey waxaa moodaa inuu leeyahay waa inaynu muujinaa awoodda aynu ku leenahay gudaha garoonka marka aynu nahay in aynu ciyaarayno. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaa kaa bixi karo xidiga adiga kugu muhiimsan, roose ayaa qaadan kartaa, laakiin maa inaad tiraahdo haddaa roose qaato waxaynu u ciyaaraynaa inaynu jabno. Ugu dambeyn waa tii wiigan la arkay Mikel Merino. Horta Mikel Merino still horta wuxuu soo bandhigayaa kubad liidato. Haatan waxaa ku dhegan ay faraqay Premier League. Haatan waxaa ku soo dhegay xiddiga Arsenal. Wuxuu leeyahay Emmanuel Petit, wuxuu leeyahay Mikel Merino uma cayaarayo ama kama cayaarayo Isbaanishka ee wuxuu ka cayaarayaa Premier League. Still wuxuu leeyahay kubadda taala Isbaanishka, wuxuu leeyahay waa kubad ah uu leeyahay in chance aad helaysid, aad ku fikirto, aad ku baasto, aad ku jiduu leeyahay. Laakiin Premier League wuxuu leeyahay one second ayaad ku arkaysaa uu leeyahay in kubad lagugu soo weeraro, adigu aa weerarto, lagaa qaato, aad soo qaadato, laakiin maahan sida kubadda Isbaanishka oo aad sugayso. Wuxuu leeyahay waxaa u dhexeeya Isbaanishka kubaddiisa iyo kubadda wuxuu leeyahay England leeyahay space. Still wuxuu leeyahay wuxuu u cayaaraa Isbaanishka u dhashay leeyahay, wuxuu ka ciyaaraa Isbaanishka, laakiin tani maaha uu leeyahay wax khuseeyo Isbaanishka ee Premier League. Waxa uu leeyahay waxaa u dhexeeyo debate ah in Isbaanishka joogto uu leeyahay aad ku raaxaysato kubadda oo aad qabato, aad ku fikirto, aad go'aan qaadato, aad baasto uu leeyahay. Laakiin halkan laguma siinayo chance ah in kubadda intaa qabato aad ku dul fikirto, laguma siinayo leeyahay. Maxaa yeelay waxaa taalo kubad adeeg ah, kubadda pressure ah, kubad raacasho badan, kubad waaliya. Still waxaa qabaa leeyahay in uusan kusoo bixi laday Arsenal. Wiiganna waxaa aragnay xitaa inuu mar u aqli celinayay Thomas Partey oo xitaa u dareensiinayo meesha kubadda ka raacanayo. Hana iloobin Partey wuxuu ka yimaaday Spanish ka yimaaday, intuu usoo ciyaaray usoo ciyaaray. Xitaa waxaan arkaynay inuu xitaa Gabriel dhahayay kubadda xitaa u sharaxay meesha ka raacanayo. Horta ninkan macquul inuu soo dhismo, Arteta uu soo hagar baxo sida uu soo dhisay Kai Havertz, laakiin haatan still kulankii Bournemouth waxaa qabtaa uu leeyahay shaashadaha caalamka qabteen, xitaa wadu markuu xitaa ku dhegaya xitaa Gary Neville uu dhahayay still ma lahan hab ciyaar uu ugu ciyaaray Arsenal. Haatan waxaa ku soo dhegay Emmanuel Petit, wuxuu leeyahay kubadda Isbaanishka iyo kubadda hadda uu ka ciyaarayo Mikel Merino waa laba kubad kala fog uu leeyahay. Spain waxaa taalo kubad aad qabanaysid, aad ku fikiraysid meesha dhigi lahayd, aad la cararaysid, aad jiidaysid, laakiin Ingiriiska ma taalo kubad noocaasa. Haatan wuxuu leeyahay waa laga yaabaa in uu wuxuu leeyahay uu la qabsanaday Arsenal, laakiin waqti xaadirkan wuxuu leeyahay ma kusoo baxayo inuu Arsenal ciyaaro. Laakiin qaar waxay aaminsan yihiin in ninkan lagu wado Heli Kapoor, sidii Arteta uu soo dhisay oo noo baray Kai Havertz oo kaleeto, siduu noo baray David Raya oo lagu barakeelaan, laakiin ma u dhigmaa ama ma ka soo bixi karaa booskii Kai Havertz oo kasoo baxay, boos kasoo baxay David Raya? Waa calaama su'aal taalo. Laakiin haatan waxaa leeyahay waxaaba lagu bartay kulan la dhihi karo waa kii ugu jilcnaa. Xitaa wuxuu leeyahay Gary Neville, Arsenal ayadoo roso qaadatay xitaa gool laga dhashay, waxaan aaminsanaa inay intee barta u saarto. Stillna waxaa ka maqan Arsenal Bukayo Saka. Haatan wuxuu leeyahay Mikel Arteta, wuxuu leeyahay kubadda laga ciyaaro Isbaanishka waxa ay leedahay kubad raaxa ah, intaa qabato aad ku fikirto aad baasto, laakiin England ma lahan kubad noocaasa. Xitaa waatuu mar xitaa Calafiori markaa Italy ka imaaday, Italy waxaa taala kubad ka degan tan Ingiriiska. Waatuu dhaha one second ayaa waxaa arkaysaa in lagu soo weeraro ama adiga aa wax weerarto. Ma lahu leeyahay space yar xitaa in lagu siiyo markay timaado gudaha Ingiriiska. Kulley waa arki doonaa Mikel Merino waxa uu ku sugnaday Arsenal. Kulley caawa waa taagan yahay, maxaa yeelay hadduu maqan yahay, mar uu sii maqan yahay Martin Odegaard isla ma sii ciyaarayo. Laakiin waa arki doonaa haddii isla wiiga ama wiiga xigo uu soo kaco xidiga Arsenal kabtanka ku ah Odegaard iyo hadduu Mikel Merino sii dhisaayo macnaha Arteta.